Waa ciyaarta kama dambaysta ah ee isreebreebka tartanka kubadda cagta ee qaranka Jabaan. Kooxda ku guulaysata kulankan waxay xaq u yeelanaysaa inay u gudubto heerka xiga, iyagoo tallaabo weyn u sii qaadaya riyoodooda ah inay noqdaan ciyaartooy xirfadlayaal ah. Daqiiqooyinkii ugu dambeeyey ee ciyaarta, Isagi Yoichi ayaa kubadda ka helaya saaxiibadiis, wuxuuna si toosa ula kulmayaa goolhayaha. Xaaladdu ma fududa. Isagi iyo kooxdiisu waxay ku jiraan gool darro 1-0 ah. Haddii ay kooxdiisu goolkan ay dhaliyaan, ciyaartu waxay geli kartaa waqti dheeraad ah, rajaduna way soo noolaan lahayd. Waa daqiiqado qocaan ah, mid kala saari karta guul iyo guul darro. Si kastooba ha ahaayo, Isagi wuxuu xusuustay falsafada kubadda cagta ee la soo baray inay aan ahayn ciyaar hal qof keligii ciyaari karo, ee ay tahay in la wada ciyaaro. Indhihiisu waxay qabateen saaxiibkiisa oo meel firan taagan, kuna habboon goolka. Isagoo maskaxda ku haya taladii tababarahiisa, Isagi wuxuu doortay inuu kubadda u dhibo saaxiibkiisa halkii uu isagu shuut lahayo.
Nasiib daro, baaskii maanu hergelin. Kubaddu way ka faqatay saaxiibkiis, waxayna u gacangalayshay ciyaaryahan ka tirsan kooxda ka soo horjeedo. Isla markiiba weerar degdeg ah ayaa la abaabulay. Kubaddiina waxaa loo sii dhiibay weeraryahanka Kiira, kaasoo fursadda ka faa'iidaystay kuna hubsaday kubadda shabaqa si kalsooni leh. Goolkaas wuxuu kooxda ka dhigayaa mid laba gool ku hogaaminaysa. Ciyaartina halkaas ayay ku dhammaatay. Isaga maskax ahaan wuu burburaa. Mar kale ayuu waqti lumiyey. Hal sano oo kale oo uu ku qaatay ciyaaryahan caadi ah kuna jira koox aan wax badan lagu xasuusan. Waxaana ka sii daran inuusan xitaa gaarin heerka waddanka ugu ciyaari lahaa. Isagoo madaxa hoos u dhigaya ayuu si aamuusan ugu laabtaa gurigiisa. Maalinta xigta waxaan filayan ayaa dhacaya. Isaga wuxuu helaa warqad rasmi ah oo ka timid guddiga ciyaaraha qaranka Jabaan. Warqaddu waxay siinaysaa fursad uu ku geli karo barnaamij tababar oo gaar ah, fursad oo horseedi karta mustaqbal xirfadeed. Inkastoo uu ka shaki qabo awooddiisa, haddana wuxuu go'aansadaa inuu fursaddaas ka faa'iidaysto. Intii uu safarka ku jiray, Isagii wuxuu la kulmay Kiira oo isaguna isla goortaas loogu yeeray. Labadooduba way isbarteen, waxaana degdeg ugu muuqato inuu Kiita yahay ciyaaryahan anshax leh oo rumaysan kubadda cagta si wada shaqayn iyo ixtiraam ku dhisan. Ma aho oo keliya ciyaaryahan tayo leh, balse waa qof dabeecad ahaan wanaagsan oo isagii u arkaya. Markay gudaha galaan xarunta, waxay arkaan tiro badan oo ciyaartooy ah oo iyaguna sugaya inay ogaadaan sababta loogu isugu keenay. Kiita wuxuu garanayaa magacaa waaweyn oo weeraryahanno ah sida Okawa, Ishikari iyo ciyaaryahan loogu yeero Messiga Amuri. Arrinta yaabka ahayd ayaa ah in dhammaan dadka meesha jooga ay yahayn weeraryahanno saafi ah.
Kadib, si lama filaan ah, nin ajnabi ah ayaa soo gala hoolka, wuxuuna isu soo bandhigaa inuu yahay Jinpachi Ego. Ego waa maskaxda ka dambaysa mashruucan, ninka doonaya inuu abuuro weeraryahanka ugu quman ee Jabaan uu horseedi kara koobka adduunka inay ku guulaystaan. Wuxuu sharxayaa in xaruntan lagu magacaabo Blue Lock, islamarkaana 300 ciyaaryahan ay halkan ku tartami doonaan muddo bilo ah. Ujeeddadu waa mid keliya, hal ciyaaryahan oo ka sarreeya dhammaan kuwa kale. Ciyaartoyda badankood way ka hor yimaadaan aragtidiisa, iyagoo ku dooday in kubadda cagtu tahay ciyaar kooxeed, islamarkaana gooldalintu aysan ahayn wax walba. Laakiin Ego wuxuu tusaale u soo qaataa halyeeyo caalami ah sida Cantona, Pele iyo Noah, isagoo sheegaya in egogoodu uu ahaa waxaa ka dhigay kuwa ugu sarreysa adduunka. Kadibna wuxuu su'aal toos ah weydiiyaa ciyaartoyda: ma leedihiin dhiirranaantaas? Isagi oo horay uga niyad jabsanaya noloshiisa ciyaareed, wuxuu si qoto dheer u dareemayaa hadalkaas. Wuxuu gartaa in waxaa ku qasbay inuu ciyaartihii hore baas bixiyo ay ahayd ego la'aan. Isaga ayaa noqda kii ugu horreeya ee u tallaaba Blue Lock, waxaana raaca inta badan ciyaartooda kale. Isagi waxaa la siiya dar rasmi ah iyo qol uu ku noolaan doonaa. Isla qolkaas ayuu kula kulmaa Kira iyo qaal kale. Ciyaaryahan kasto waxaa la siiyaa lambar u gaar ah. Isagina wuxuu qaataa lambarta 20 iyo 59 Z. Markay dhammaantood labistaan, shaashad weyn ayaa shidanta, Ego ayaana sharxaya in dhammaan ciyaartooyda la kala qiimayso. Darajooyinkaas waa la kordhin karaa ama waa la dhimin karaa iyadoo lagu salayno horumarka qofka. Laakiin hal shay ayaa ka cad.
Cidda la reebo weligeed uma ciyaari doonto xulka qaranka Jabaan. Intaan weli hadalku dhammaato, kubad ayaa si lama filaana qolka ugu dhacdaa. Ego wuxuu bilaabaa tijaabadii ugu horraysa, ciyaar taabasho ah ee socota 133 ilbiriqsi. Qofka ugu dambeeya ee kubadda haysto marka waqtigu dhammaado wuu baxayaa.
Ciyaartu waxay ka bilaabataa Igarashi oo ah ciyaaryahanka ugu hooseeya darajada. Wuxuu si waali ah u raadinayaa qof uu kubadda ku dhufto, balse wuxuu ku dhibtoonayaa ilaa uu arko Bachira oo si deggan u fadhixa. Markuu isku dayo inuu ku dhufto, Bachira ayaa kacaya, xaaladdana way kacsanaysaa. Fursaddaas ayuu Igarashi ka faa'iidaystaa, isagoo kubadda ku dhuftay Kunagami. Kunagami oo caro gashay ayaa kubadda si xoog leh u celinaya, balse nasiib darro kubaddu waxay ku dhacdaa Isagi, iyadoo hal daqiiqo ay ka harsan tahay wakhtiga. Isagi hadda waa bartilmaameedka. Wuxuu ku wareegayaa qolka, balse wuxuu ku guuldaraystaa inuu qof kale taabto. Markuu arko Igarashi oo siibtay, fursad ayaa u muuqata, balse wuu istaagaa. Maskaxdiisa waxay u sheegaysaa in haddii uu rabo inuu badbaado, uu ka reebo qof ka sarreeya darajadiisa. Isla daqiiqadaas, Bachira ayaa kubadda la baxaya, isagoo u cararaya danka Kita. Halkii uu toodan lahe, Bachira wuxuu si lama filan ah baas ugu soo celiyaa Isagi. Iyadoo ilbiriqsiya yar ay ka harsan yihiin, Isagi wuxuu kubadda si toos ah ugu dhuftaa wajiga Kira.